Xafladdii shirkii Buseed, magacaabista ama shaacista Suldaan Jaamac Cabdilaahi Cali oo ah beesha Buseed ee Dhegaweyne ee Samaroon.
Walaalayaal, soo dhowaada. Jamca wuxuu yimid beesha Buseed ee Samaroon, Suldaan Jaamac Cabdilaahi Cali oo sannadka 2013 doortay ambase la shaaciyeyba. Ku soo dhowaada walaalayaal, wiil iyo gabadh iyo oday isku raacsan beesha tiyo khilaaf la'aan iyo walaaltinimo iyo soo dhoweyn ku jirta. Arrinkaa aad iyo aad loogu doortay oo wax maanta laga khaafaya aanu jirin. Ku soo dhowaada dowladda Somaliland ee calankeedii aan haysanno ee dalkeenna nabadgelyadiisa ka shaqaysa. Beesha Buseed inay soo dhowayso oy ku dadaasho oo sidaa maaragtay ay ku waxqabadkeedu yahay iyo hay-adaha caalamiga ah ee sida wanaagsan kuwa nala jooga iyo kuwaanu suganaba soo dhoweeye. Assalaamu calaykum.
Dhaweynayaa suldaanka cusub ee beesha Samaroon ee Dhegaweyne hay u dooratay sanadkan cusub. Soo dhowaada. Intaa kadib beesha iyo dowladda Somaliland iyo hay-adaha iyo waxqabadka iyo dadweynaha beesha Somaliland ka mida waxaanu ku soo dhowaynaynaa hambalyo. U shaqaynana suldaanka iyaga cusubna nala socdo. Waxaanu ballan qaadanaa inaanu ka shaqayno nabadgelyada iyo waxqabadka iyo wixii kale ee fiican oo dhan bayna ka shaqaynaan doonana. Saas ayaanu inagu soo dhawaynaynaa hay-adaha.
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa suldaanka cusub ee la doortay oo la shaaciyey shalay inuu noqdo beesha Dhegaweyne aw suldaan u noqdo, taasi oo maaragtay shalay lagu doortay magaalada Buseed, degmada maxaa ka tirsan gobolka Gabiley. Ayaan maaragtaa farxad iyo maaragtaa si rayrayla iyo mahadnaq iyo mahamalyo aanu ku soo dhowaynaynaa. Waxa weeyaan suldaankaas oo u qaban doona dadka degmada iyo dalka maxaan ahayday degmada jaarka iyo walaalaha maaragta nala degan iyo maxaan ahdaa ummadda muslimiinta ah waddanka gobolka Gabiley iyo maxaa dhaha Boorama, Hargeysa, maxaa dhaha wax kastaba maaragta wanaag iyo mustaqbalkeeda ka shaqayn doona insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, kaas oo waddanka iyo dadkaba horumarin doona xagga nabadgelyada hadday tahay, xagga maaragta walaalnimada hadday tahay, xagga waxuqabashada hadday tahay. Waxa weeyaan degmadani waxa weeyaan dhibaatooyin badan bay qabtaa oo waxay doonaysaa ay ka dayacan tahay, haddii ay iskuulaha tahay, haddii ay tahay maaragta maxay tahay baraaga hadday tahay, waayo meeshani biyuhu way ka fog yihiin, wax biyo ah male, ceelashuna way ka fog yihiin. Waxay u baahan tahay baraag, waxay u baahan tahay beeraha oo maxay dhaha boholihii ku wada dilaaceen in loo qabto ay doonaysaa. Waxay doonaysaa maxaan idhaahdayey maxaan idhaha dhakhtar bay doonaysaa oo meeshani dhakhtar male, meel dumarka lagaga umuliya male, meel maxaan idhaha waayo way ka fog tahay magaalada Gabilna, way naga fog tahay, gobolka ayaa noogu xiga oo magaalada Gabiley ayaa wax maaragta dhakhtara noogu xiga. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda tacliinta, wasaaradda caafimaadka iyo maxaan idhaahday wasaaradaha maxaan idhaha waxqabashada ee hay-adaha dowladda Somaliland oo aan ku salaamayo salaan cadad qur'aana madaxweynaheega, maxaan idhahay madaxweyne ku-xigeenkeega, xildhibaanadeenna, sulaadiinteeda. Sidoo kale Waxaan maaragtaa qurbajoogga u dhashay waddankan aanu joogno ee beesha Dhegaweyne meesha ay joogaanba in ay waddankooga wax u qabtaan, ay dadkooga caawiyaan, ay dadkooga u dadaalaan, ay maariyaan doonaynaa. Sidaasi haddii Ilaahay yidhaa insha Allahu bismillaahi kariim, iyagana codsigaas ayaan u jeedinayaa. Waxaa kaloon codsi u jeedinayaa xukuumadda Somaliland oo dowladdayadii ah oo maaragtaa degmadani inay maaragtaa wax noogu qabato ayaan doonaynaa. Hadday dhakhtar tahay, hadday iskuulaad tahay, iskuul boodhan aan leenahay, boodhankiina waxqabashada may taallo, kuraasidii iyo maxaa dhankii noo soo celiyaan baan doonaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ku xigsiinaynaa Axmed Aw Maxamuud Cali.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah beesha Bus ee Dhegaweyne, waxaan doorannay Suldaan Jaamac Cabdilaahi Cali 9-kii bisha koowaad, 9-kii bishii koowaad, maanta oo ay bisha 10 tahay inaanu shaacinayno. Beeshu markaa waxay samaysatay suldaankaan nii sheegay. Waxaa kaloo ay beeshu markaa samaysatay xeerar ay ku dhaqanto oo ismaqal iyo kala dambayn leh. Markaa waxaan ka codsan beesha iyadu markaa waa beelaha ugu nabadgeliye leh. Markaa waxaan ka codsan beesha iyadu markaa waa beelaha ugu nabadgeliye badan beelaha.
Xilka lagu saaray Allaha kuu fudaydiyo, kii barakaysan ee dalkiisa iyo dadkiisaba wax u qabtana suldaanka Allaha ka dhigo. Waa dad dadnimadooda iyo waxqabadkooda iyo kartidooda iyo aqoontooda aan jecellahay inay dowladda Somaliland iyo hay-adaha samafalka iyo jaaliyadaha u dhashay degmadan ama muxuu ahaa tuuladan Buseed inay wax la qabtaan oo wixii awooddooda ay la soo qabtaan, taasoo caalamul islaam iyo hay-adaha samafalka iyo dowladda Somaliland baan ka codsanano wixii dadka danahooda ama waxqabadkooda ee horumara inay ku taageeraan. Dhibaatooyinka tuulada haysta waxaa ka mid a haddii qof dumari ay umusho oo ay fooli qabato, dee inta la sii sido ee Gabiley umulisa lala doonanayo ama MCH lala doonanayo, inay dhexda dhibaata kusii gaadho iyaa suurtagala. Taa daraaddeed waxaan codsanaynaa in MCH iyo waxqabad iyo
dhan walba oon ka maaragtay cadilanahay, xagga waxbarashada, xagga beeraha, xagga caafimaadka, biyaha, dhan walba. Waxa kale oon waxqabad ka rabnaa jahliyadaha iyaga dibadda ku maqan inay iyaguna dadkooda u shaqeeyaan oo ay na caawiyaan yaan iyagana ka codsanayna. Beeshu markaa waxay samaysatay xeerar ay ku dhaqanto oo ismaqal iyo kala dambayna oo ay nabadgelyada ku salaysan. Jiis beeraha ay noo xidho. Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxay yeelatay xeerar si ay u ilaaliso kala dambaynteeda, wadajirkeeda, daris wanaagga iyo wixii la mid ah, iyo inay hore ugu sii socoto waxuqabadka iyo waxwadaqabsiga dhammaanba Somaliland. Beeshu waxay ugu baaqaysaa beelaha Somaliland inay nabadgelyadeeda ilaashadaan iyo inay wadaagaan wax kasta oo horumar ah. Waxay beeshu go'aan ku gaadhay inay gooni iskutaagga Somaliland oo awalba ay ka mid ahayd lafdhabarta inay haddana halkeedii ka sii waddo, sii adkayso, sii xoojiso, taageerto dimuqraadiyadda iyo waxqabadka. Beeshu waxay dowladdeena Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ah inay qabtaan waxqabadkeeda. Beeshu waxay qurbajoogta reer Somaliland iyo kuwa degmada Bus ka codsanaysaa waxqabad dhab ah.
Sida xaaladda caafimaadka inay qarato. Beeshu waxay ka mid ahaa waxqab. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaanka oo hadalla ka jeedin doona Suldaan Jaamac Cabdilaahi Cali.
Wa tacaala inoo suurageliyey. Ilaahay baa mahad iskale isku kaaya keenay, khayrkana waafajiyey. Ilaahay waa ku mahadsan yahay subxaana wa tacala. Intaa dabadeed, walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa khitaamka in Ilaahay cabsidiisa lagu dadaalo, in Ilaahay laga baqo, in cibaadaadka lagu dadaalo iyo salaada, in khayrkii wax wanaagsan lagu dadaalo. Isku imaashaheenu markaa inuu noqdo isku imaasho khayr leh, kolka aan kala soconaynana markaa kala socod khayr leh inuu noqdo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu raxmaddiisa noo shubo. Ilaahay raxmaddiisa inuu noo shubo Ilahay weydiisanaynaa. Innaguna markaa waxaan iskugu yeedhaynaa in Ilaahay laga baqo, in isku duubnimada iyo midnimada la ilaaliyo, wada socodka yacni marka in la ilaaliyo. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaya tawfiiqda inuu na waafajiyo, khayrkii inuu na waafajiyo. Ilaahay dunuubteena iyo dunuubta waalidiinteena inuu Ilaahay naga dhaafo, muslimiintoo dhan inuu Ilaahay nasri iyo guul siiyo, wixii dhibaataysana islaama, wixii dhibaataysana islaama inuu dhibaato Ilaahay ka saaro, wixii xanuunsanaya islaama inuu Ilaahay caafimaad siiyo, wixii geeriyooday islaamana inuu xabaaloog Ilaahay u ballaariyo, inuu Ilaahay jannada dadkayga uu naga dhigo, noona dembi dhaafo. Intaas ducada ayaan kusoo gebgebaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo ah magacaygu Jaamac Cabdilaahi Cali, laakiin kolley dadku wuxuu yaqaanaa naanaysta. Anigoo dhex jooga maanta beeshaydii, haddana laakiin caam ahaan waxaa lai yaqaanaa Jaamac Yuudhi. Waa naanaysta wax kastaba, magaca naanaysta iyo magaca caadiga ka naanaystaa ka dheer. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale dhammaan beelaha jaarka ah, beelaha Dhegweyne, beesha Buseed ee Dhegweyne ay soo dooratay, dhammaantood ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa madaxda gobolka, heer gobol iyo heer degma, dhammaantoodba. Halkan odayaasha caaqiliintii iga horreeyey amba duqayntidii iga horreeyey waxbay carabka mariyeen. Wallay Soomaali waxbay maahmaha bay leedahay, waxay tidhaahdaa waarnaba dhalada dhowrtay sanaga. Kollay anu waxaan ahay dee suldaan cusuba maanta la doortay, cilmi badan yaanan ahaanin, isla soo sharaxinaanu arkay doortan baan odhan. Kollay aqoon dee waa taa la ii doortay la imooday. Xilka ay saareen ee culus waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay ii sikhiro. Kollay xil culus baa lay saareynaynaa, Ilaahay waxaan baryaa inuu ii sikhiro, ininkuna iigu duceeya inuu Ilaahay ii sikhiro abkayow. Intaa kadib hambalyo iyo bogaadin waxaan halkan uga jeediya dadweynaha sida sharafta leh ee qaayaha leh ee qiimaha leh ee rag iyo dumarba leh ee ii soo dhoweeyey halkan iskugu yimid. Waxaanan dardaaran kaga baxayaa oon dardaarayaa dadweynaha reer Buseed. Waa dad lagu yaqaanay dad lagu yaqaanay, maxaan ku idhaahdaa, qiimaynta iyo qadarinta iyo xishmadda lagu yaqaano weeyaan. Beesha Buseed waxay ka mid tahay beeraha gobolka Gabiley ugu da'waaweyn. Runtii cuqaasha beesha beeraha Gabiley dhammaantoodba iyagana halkan waan ka salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, maadaama aan ku soo biiray sandaladda salaadiinta. Intaa kadib hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa oon ku dardaarayaa beesha, waa in dadka jaarka ah ee inila jaarka ah waxa weeye siduu doonaba hada si fiican oo sharaf leh oo ixtiraam leh oo qiimayn leh loola dhaqmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.